Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh keliya inuu ka gelgeshay maaha, inay xanuujisay khudbadda keliya maaha, wuu qalqalay isagiyaa afkiisa wuxuu ku leeyahay kelmaddii Farmaajo uu sheegay. War maxaad ula yaabaneedeen qolada qabiilaysan ama qoladan Xasan Sheekh qabiilka ku taageeraya markuu Farmaajo lahaa Muqdisho baahiya ka jirta? Maxaad ula yaabaneedeen? Madaxweyne Xasan Sheekha qiraya baahida caasimadda ka jirta.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado kooban gudahood wuxuu kasoo jawaabay khudbaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh aad ayuu uga gelgeshay hadalladii Farmaajo uu ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho. Laguma aqoon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka deg deg ugu jawaabo. In ka badan 2 sano ayay madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho fadhigoodu ahaa ka soo hadli jireen arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Sheekh waa yesi jiray, kamana jawaabi jirin. Maxay tahay sababta hadalladii Farmaajo saacado kooban gudahood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu kaga jawaabo? Barnaamijka qodobka koowaad waxaan kugu soo gudbin doonaa saameynta Farmaajo oo caddayn kugu filan ay tahay jawaabta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay khudbaddii Madaxweyne Farmaajo ka bixisay saacado kooban gudahood. Muuqaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka yar 24 saac waxaa daawaday in ka badan 1 milyan oo qof oo shacab ah. Waa arrin kale oo iyadana iskoor ah. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey maalinta macalinka ilaa iyo maanta muddo 3 maalmood ah waxaa daawaday wax ka yar 300,000. Qiimeynta khudbadaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh oo islahaa iska dhici Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisii runta ahaa beeni ayaa dhiiqa dhexda ka galay. Farmaajo wuxuu yidhi Muqdisho baahi ayaa ka jirta, dadka Muqdishona way dhiban yihiin, qaar baa saddexda waqti cunin. Hadalkaasi xaq iyo xaqiiqo ayuu ahaa, laakiin Xasan Sheekh oo islahaa u jawaab ayay ka weeqatayo isagiibaa afkiisa ku qiraya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jirto baahi, dowladduna ay og tahay.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Way soo dhammaatay beentii iyo barabagandadii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ku hagaysay wax ka badan 3 sano. Dhabta iyo xaqiiqda ayaa hadda laisugu yimid. Dadka Muqdisho degan lamid ma aha 3 sano ka hor siday ahaan jireen. Dad maanta qabiil lagu kici kara ma aha, dad mar kale durbaan qabiileed ay Damujadiid u garaaci karaan ma aha, dad maanta la dhihi karo kani waa Daarood oo iska dhiciya ma aha. Ummadda Muqdisho waxa ay dareemayaan jawi ka duwan siyaasadihii lagu qaldi jiray muddo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hami ayaa ku jira inuu tartamo sanadka 2026. Shacabka xaggiisa xaalku sida uu ka yahay waa u muuqataa. Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga ma kasoo heli doonaa mar saddexaad teendhada Afisyooni? Ayadana calaamad su-aal baynu saari doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka caasimadda ayaa u heelan inay helaan hogaamiye wadani ah, hogaamiye dalkan samata bixi kara. Waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta mucaaradka maanta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda qabiil walbale. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay dadku ka barteen intii uu xilka hayay in been lagu xerogeliyo shacabka, kadibna loola soo baxo weji naxariis aan lahayn. Dadka Muqdisho degan waa dadka haga shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay Banaadir waa caasimadii dalka. Haddii Banaadir lagaa naco, Soomaaliya inteeda kalena way ku nacday. Haddii Banaadir lagaa mucaarado, Soomaali waa ku mucaaraday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto mar walba xaqiiqda iyo marxaladaha taagan. Anigu qabiil qof uguma hiiliyo, qabiilna qof kagama hiiliyo. Idaacaddayda waxaa ka mamnuuca wax la yidhaahdo qabyaalad. Runta iyo xaqa iyo xaqiiqda ayaan dul istaagaa. Fadlan shaqadayda haygu hefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg uga jawaabay khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba saacado gudahood. Maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh oo kibir badnaa, isla weynaa, yasi jiray mucaaradka, ku kaliftay inuu deg deg uga soo jawaabo khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Runta aan isku sheegno, samata bixintu siday u qaylin jireen waa mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho: Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadduu Alla ku idmaayo, Maxamed Xuseen Rooble. Qaylo uma yarayn. Muqdisho ayay ka soo gudbi jireen marxalad kastoo adag iyo qayladhaan kastoo culus, laakiin Xasan Sheekh waa yasi jiray, kamana jawaabi jiray. Khudbaddii Farmaajo ayaa noqotay khudbad kululaysay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saamaynta horta Farmaajo uu leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray oo kalifay inuu deg deg arrintaasi kaga jawaabo. Sabab maskaxda shacabkii ku socotay dhammaan khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kastoo Soomaali ah ayaa qalbiga gashanayay hadallada Madaxweyne Farmaajo. Ummadda laabtooda ayuu ku dhacayay hadallada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna saameeyey jileec iyo jareer shanta Soomaaliya. Dal iyo dibad ayay dadku ka dareemeen xaqa iyo xaqiiqda khudbaddii Farmaajo u jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka gelgeshay. Ogow, Farmaajo aftahanuu soo noqday. Hamoodin Farmaajihii hore. Farmaajo aftahana oo hadalka kala dhigdhigaya oo weliba ummadda Soomaaliyeed ku markhaatiyeynaya marxaladda dalka uu marayo min bilow ilaa iyo dhammaad ayuu Farmaajo soo noqday. Khudbaddiisu marka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ka kashiftay dhowr arrimood oo u qarsoonaa. Marxaladda macluusha gobolka Banaadir ka jirta dowladdu way iska indha tiri jirtay. Macluusha waxaa loola jeedaa baahida. Waad ogtihiin wixii oo dhammaa dalkan haddii uu Damujadiid ay hogaaminayso, wax alla iyo wixii dhaqaale ah Damujadiid iyadaa liqaysa, shacabka waxba looma ogola. 3 sano iyo bar uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada dalka hayana, cagabararkii Soomaaliya ka dhici jira ma xasuusataan? Bilowgii burburka dowladdii Maxamed Siyaad Barre, adigu 91 ilaa iyo 92 ilaa iyo 93, oo ciidamadii UNOSOM ay Muqdisho usoo gurmanayeen iyo gobollada ku yaalla koonfurta Soomaaliya, ee wixii la ogaa ka dhacaya koonfurta Soomaaliya, baahida shacabka meeshaasay gaartay. Ha isku qaldin marka. Amni iyo baahi farqi baa u dhexeeya. Amniga iyo baahida farqi ayaa u dhexeeya. In qof dharagsan uu gaari cad ku dhex wato magaalada Muqdisho kama tarjumayso dadka baahan ee caasimadda degan, dhiban, saddexda waqti aan cuni karin. Dowladdu waxay ku faanaysa marka horumar baynu gaarnay, dhaqaalihii baynu kobcinay, dhaqaalihii dalka meel sare ayaanu gaarsiinay. Waxay ahayd qaybo ka mida waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay dowladdu ku doodaysay. Hamoodin khudbadda Farmaajo keliya inay af Soomaali ku baxaysay. Waa la tarjumay, beesha caalamkaa loo gudbiyey. Weliba waxay ahayd khudbaddii ay beesha caalamku sugaysay. Ha iloobin, Farmaajo Muqdisho tegitaanka uu tegayo ma aha mid iska campaign oo kursi uu raadiye keliya ma aha. Wuxuu ahaa ninka ay beesha caalamku sugaysay bal markiisa inuu caasimadda yimaado, fikirka ugu dambeeyana isagay ka dhegaysataa, haddaad og tahay iyo haddii kalaba. Beesha caalamkaa sugaysa. Marka khudbadiyaa la tarjumay, odaygii baa loo diray marka Xasan ah. Madaxweyne Farmaajo hadlay, weliba habeen saq dhexe habeen ayuu khudbaddii sii jeediyey oo dadka intooda badan xitaa waxay daawadeen waagu markuu baryay. Meeshaa marka waxaa ka cad khudbaddii xalay, macnaha xilligaa habeen baxaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha caalamku la wadaageen, la tarjumay, beesha caalamku ay qaadatay qodobadii ku jiray oo dhan. Keliya kama hadlin baahida shacabka haysata, qaribka siyaasadda dalka meeshuu marayo, kala guurka, xataa aflagaada kuma jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku naqiinay waagu mucaaradka ahaa madaxweynaha ayuu caayi jiray. Madaxweynaha dhaqankiisu wuxuu la mid yahay naaguu horay u furay, nin weli ilmo ka dhalaya. Xataa madaxweynuhu personalka madaxweyne Farmaajo caayi jiray waaguu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa. Personalka fiiri, inaad dhahdo hebel wuxuu la mid yahay qof zina ku jira oo aad madaxweynihii ka dhigto, tiraado madaxweynuhu weli wuxuu ilmo ka dhalayaa, naaguu horay u furay, halkaasay ka gaartay Xasan Sheekh. Lama caayin, shakhsiyadiisa waxba lagama sheegin, qabiilkiisa waxba lagama sheegin. Hadduu Alla ku idmaayo, wixii runa keliya ayuu khudbaddii Farmaajo kusoo diray. Xasan Sheekh marka waa ka xanuunsaday khudbaddii Farmaajo in ka badan khudbadihii mucaaradka samata bixintu ay jeedinayeen. Mana lagu arki jireen Xasan Sheekh inuu deg deg uga soo jawaabo khudbadaha, waana sababta keentay Farmaajo hadalkiisa saameynta uu madaxtooyada ku yeeshay. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed ayaa qiimeynayay baraha bulshada, aniga maaha, shacabkaa qiimeynayay khudbadda Xasan Sheekh iyo khudbadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka yar 24 saac waxay ku jirtay, adig wax ka yar ilaa iyo 16 saac xataa ma dhama, 1 milyan iyo dhowr boqolaa daawatay khudbaddii Farmaajo, 1 milyan iyo dhowr boqol. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisu 300 3 maalin xataa ma daawato. Khudbaddii ugu dambeysay, khudbadihii ka horreeyey. Why madaxweyne filada jooga uu uga saameyn badan yahay madaxweyne aan xilka joogin? Shacabka kalsoonida ku qaba Farmaajo ee Xasan Sheekhoo talada haya aan kalsooni ku qaban maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Weligaa maaragtay in ka yar 24 saac khudbaddii Shariif Sheekh Axmed, khudbadda Kayre, khudbadda Maxamed Xuseen Rooble, khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, khudbadaha siyaasiyiinta mucaaradka 1 milyan iyo dhowr boqol saacado gudahood ma daawadaan? Adaan ku weydiinaya. Xabiibulmalaayiin ciyaar ciyaar ma aha, odagu ciyaar ciyaar ma aha. Wallaahi ammaan iga ma aha. Waxaa jira inaan kuu sheego micnaheedu ammaan ma aha. Farmaajana in la ammaano waa ka dhan yahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay indhahaaga inaad kusoo aragto. Meeshaa waxaa ka cad marka daawashadu waa ka turjumista bulshadu cidda ay kalsoonida ku qabaan. Aniguna kama celi karo, adiguna kama celi kartid. Ninka kalsoonida lagu qabo oo khudbadiisa loo arko inay tahay khudbad badqab, caafimaad qab iyo dowladnimo inay ku jirto, markii la daawanayo adiga lagaala tashan maayo. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan waxay dareemeen Xabiibulmalaayiin oo kelmadda magacaas aynan ahayn kelmad la iska yiraahdo in saameyntiisa dadku ay arkeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh keliya inuu ka gelgishay maaha, inay xanuujisay khudbadda keliya maaha, wuu qalqalay isagiyaa afkiisa wuxuu ku leeyahay kelmaddii Farmaajo uu sheegay. War maxaad ula yaabaneedeen qolada qabiilaysan ama qoladan Xasan Sheekh qabiilka ku taageeraya markuu Farmaajo lahaa Muqdisho baahiya ka jirta? Maxaad ula yaabaneedeen? Madaxweyne Xasan Sheekha qiraya baahida caasimadda ka jirta.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha.
Waa xaqiiqo dhaba marka, waa marxalad dhab ah uu Farmaajona ka run sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu afkiisa ku sheegay. Waa la kala adkaaday xilliga doorashadoo la gaaray. 6 bilooda Xasan Sheekh u dhiman, waana laga adkaaday. Bal aanu isku miisaano marka mucaarad Farmaajo iyo mucaaradkii Xasan Sheekh 3 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhex rafa jiray shirarka Hawiye. Ma beenaan sheegaya? Xataa wuxuu ka yaqyaqsoo waayey nin dhan oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed soo noqday inuu xafladaha durbaanka qabiilka u dhex galo. Waa ka xishoo waayey. Shirarka Hawiye u dhex boodayey, shirarka Hiraaba u dhex boodayey, shirarka beesha Abgaal ayuu ka khudbay jiray. Waxay la gaartay Xasan Sheekh Maxamuud in Abgaal aayahooda ka tashanaya Oo yidhaahdo diyaaraan ahay, garabkiinaan ahay, nin qaraabadaan ahay, garab istaaga. Mowlacyada beelweynta Abgaal ay ku ducaystaan oo Xasan Sheekh dhexda ka fadhi jiray maba xuma, laakiin madaxweyne qaran oo ummad dhan oo Soomaaliyeed soo hogaamiyey adigoo ah, inaad shir qabiil, mabaadii qabiil aad dhexda uga jirto, soo madaxweynuhu ceeb kuma ah. Ma aragteen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka beesha Daarood jooga? Ma aragteen ama ka qaybgalaya shirka beelweynta Daarood ayuu Madaxweyne Farmaajo ka qayb gala? Ma aragteen? Wariyaa ii sheegi kara Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shirka beesha Mareexaan ka qayb galaya? Siyaasadda haddaad kalsooni isku qabto, nasiibku waa halkiisa, calafka waa halkiisa. Adigu gacan kuma haysid, nasiibkaaga iyo calafkaaga way kaa horeeyaan, wayna kaa dambeeyaan. Laakiin kalsooni shacab laguma helo qabyaalad iyo durbaan iyo qoray inaad qaadato. Nabad iyo kalsooni ayaa shacabka lagu soo jiitaa. Hadda way u caddahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda culayska iyo weliba caqabadda uu kala kulmi karo dowladnimada Soomaaliya habka uu u hagayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana saameyntiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqataay. Aragtidaada muhiim ayay inoo tahay, qaybta hoose ee commentska kusoo qor hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha socdana hadba waa marba dhinac bay u guuraysaay. Isha ku hay Aftahan Production iyo barnaamijyada soo socda si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Fadlan kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.